Qaramada Midoobay ayaa war degdeg ah ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex martay ciidamada kala daabacsan ee dowladda iyo mucaaradka. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si cad uga walaacsan tahay isku dhacyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaanay ku boorinaysaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakamaynta, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in marnaba xabadda aysan xal u noqonayn ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, waxaanay dhinacyada iska soo horjeeda ay ugu baaqaysaa inay isxakameeyaan. Saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dagaallo iyo iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogag daabacsan mucaaradka oo ka soo horjeeda muddo kororsiga dowladda hadda jirta. Khalid Maxamuud Ibraahin, Gobonimo TV.